Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan guud ahaantiiba maanta kusoo qaadan doonaa xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa, oo ka mid ah asxaabta ee mucaaradka ee waddanka Soomaaliya ama xisbiyada ee ka samaysmaya waddanka Soomaaliya. Muddo 2 sana ah ayuu dabcan shahaado ka haystaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Xisbigaasi ayaynu eegi doonaa madaxdiisa iyo dabcan taariikhdiisa oo kooban ayaynu falanqeyn doonaa iyo waxqabadkiisa. Sidoo kale, maadaama uu yahay iftiinka horumarka, waxaan eegi doonaa bal iftiinkan iyo waxa ay sida Soomaalidu uga faa'iideysan karto. Jaamacu, soo dhawow. Bal hadda ka waran xisbigan Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka. Waa xisbi dabcan ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee mucaaradka, lagana yaabo in aan hadda ka hor magaciisu uusan aada usoo shaac bixin, laakiin dad macquuli ay ka dhex muuqdaan. Bal ka waran hadda xisbigan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaynaa dhammaan asxaabteena nagu xidhan guda iyo dibadba. Xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa horta xisbiga.
Waay.
Xisbigan marka xisbi fac weyn ma aha. Waxaan umalaynayaa 2 sano meelahaas jira, 2018-kii yaa la aasaasay. Axsaabta moogtahay qaarba waxbay caan ku yihiin moogta. Qaar shakhsiyaadka maaragtay hormuudka u ah yaa waxay ahaayeen dadkii siyaasadda Soomaaliya, yacni maaragtay indhacadayska kusoo galay oo kale, oo maxaan ku idhahdaa to Qoolasha watay yaa intooda badan axsaabta yay kusoo caanbaxaan, haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. yaa Waay.
Qaarba sibay ku maaragtay yihiin, laakiin marka asxaabta hadda laga hadlahayo dhowr, saddex, afar xisbi ama unbaa laga yaa u malaynayaa in laga yaqaano dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madasha xisbiyada qaran. See u kala baxbaxaan miyaa taqaana adu?
Labaan ka aqaanaa.
Magacyahood?
Waa Himilo Qaran iyo
Haa, himilahaas waana maqlay, haye.
Iyo mid kaloo la yidhaahdo
UDJ miyaa la kan Xasan Sheekh iyo adugu waa labada xisbiye ee labada magac ee xisbiye ma ahe, labada magac ee ay kala wataan.
Shariif iyo Xasan baa lagu kala
Shariif iyo Xasan ba, haa, yaa lagu kala gartaa. Midna waxaa lagu gartaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa lagu gartaa.
Waay.
Mid kale oo waxaa jira isna, waa badan yihiin, Daljir baa isna jiray oo Xiis baa jiray oo isna nin uu wadan jiray. Mid walba waa nin.
Ay.
Haddaad maqasho hadda Himilo Qaran oo kale waa Shariifka ka waa badan yahay, kaas waa dhowr.
Hay.
Xasan naftirkiisu inay yaraan baan xoogaa ay yihiin iyagana.
Hay.
Laakiin kuwa kale marka la Marka laga yimaado xisbigan la yidhaahdo Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xisbiga horta ugu macquulsan marka laga yimaado waxyaalaha kale oo dhan.
Waa hal qof.
Waa xisbiga ugu macquulsan ee yar ugu cimriga dheer oo muddo dheer buu xambaarsanaa xisbigaas Wadajir la yidhaahdo, oo meelo badan baa markaa tagto waxaa weeyaan iyadoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaragtay aan la fiirinin ba haddana waxaad un maqli dad un yar maaragtay xisbiga Wadajir iyo wax sheegahaya. Okay, haddaba xisbigan hadda inagu aynu maxaan ku idhahdaa to maanta aynu fiirinayno Aynu fiirinayno waxaa la yidhahdaa Xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka.
Eegi doono taariikhdiisa.
Axsaabtaasi waxyaalo badan bay kusoo yar moogtahay caanbaxeen oo inta badan waa shakhsiyaadka hormuudka u ah kan, laakiin haddii uusan horey caan u ahayn hadda annaga sheegayna, haddii uu dee horey bulshada ay u taqaanayna dee waan usii kordhinaynaa. Horta xisbigan waxaa maaragtay hormuud u ah dhalinyaro aqoon-yahana oo maxaan ku idhahdaa to intooda badan bulshada dadkii maaragtay ururada bulshada rayidka ah ka mid ahaa ee inta badan dhinaca siyaasadda aan ku jirin, ee dadkii xilliyadii adkaa ee ama ay dagaaladu socdeen ama maxaan ku idhaahdaa to daadadka iyo fatahaadaha iyo abaaraha iyo xilliyadii dhibaatooyinka maaragtay dadka laisku sii daayey, qaar ka mid a dhalinyaradii inta badan goobahaasi dadka maaragtay to kala qayb qaadan jirtay dhibaatooyinka ee gurmadka u fidin jiray ee kolba tabaru meelay dhigtaba wax uun qaban jiray, yaa markii dambe iyaga oo qaab iskugu xidhan urur bulsho ahaan ah oo wixii gargaar iyo wixii kaalma iyo wixii maaragtay ay bulshada u qaban karaan u qabtaa, ayay waxay hindiseen in maanta bal maadaama ay bulsho rayida ahaayeen haddana ay muuqato fursad, waxa ay u shaqaynayaanna ummadda Soomaaliyeed ay tahay, weliba inteeda tabarta daran ama dadkeeda baahan, in bal maanta ay isku bedelaan maxaan ku idhaahdaa to xisbi siyaasiya si ay taladii dalka haddii ay ugu tartamaan talada dalka, oo haddii talada dalka ay qabtaan iyaga oo ka duulaya meesha ay wax ka soo bilaabeen ee maxaan ku dhahaa to taageeradii bulshada rayidka ahayd ay haddana maaragtay awoodda siyaasadeed ee ay heli doonaan ay maaragtay u adeegsadaan. Waa horta xisbi bulshada kasoo dhex baxay xisbigani.
Ma aha xisbi kooxeed qabyaalad ku dhismay, ma aha xisbi kooxeed, maxaan ku dhahaa, ku dhismay ama ka soo dhex baxay kooxo danley siyaasadeed ah oo xukun doona. Sidoo kalena ma ahayn xisbi ka soo dhex baxay kooxa diimeed ama xisbi ka soo dhex baxay koox ganacsata ah, ee waa xisbi ka soo dhex baxay ururada bulshada rayidka ahaa. Marka haddaba xisbigana wax yar dhex gelaynaaye, xubnaha aasaasayaasha xisbigan la magac baxay Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka, intii aysan mowqifka siyaasadeed qaadanin, waxay ahaayeen kuwo u shaqaynayay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan goobaha ay dhibaatooyinku ka jiraan. Wuxuu ahaa urur u heelan amaba koox u heelan taageeridda iyo wax uqabadka dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, yar iyo weynba, gaar ahaan goobaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, siiba meelaha inta badan ayna gaadhin hay'adaha gargaarka iyo weliba dadka kale ee iyagu inta badan samafalayaasha ah. Waxayna marar kala duwan naftooda khatar u geliyeen sidii ay dadka Soomaaliyeed ee baahan ay u gaadhsiin lahaayeen kolba wixii iyagu ay awoodaan Haa, ee gargaara.
ee gargaara. Waay.
Marka haddii la yidhaahdo guddiga dhismaha xisbiga wuxuu soo maray duruufo kala duwan oo ay aad u adag tahay yacni in halkan lagu soo wada bandhigo, laakiin xaqiiqda waxaa madax ka ah ama xisbigan madaxdiisa sare ka mid ah xubno dhalinyaro aqoon-yahana oo iyagu inta badan gudaha dalka ka soo qabtay howlo kala duwan, bulshada dhexdeedana muctarifka ah oo laga yaqaano, gaar ahaan goobihii ay ka soo shaqeeyeen. Laga soo bilaabo maalintii magaca xisbiga lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda waxa uu jiray amaba waxa uu ku guda jiray dadaal hagar la'aaneed oo si muuqata qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uu kolba wixii tabartooda ah, inkastoo ayna ka helaynin dee gargaar maaragtay caalamiya hay'adaha kala duwan, haddana wixii dadka ay ka soo aruuriyaan iyo kolba wixii ay meelaha ka keenaan unbay inta badan ku dabooli jireen baahida dadka intii ay awoodaan. Xisbigani marka waxyaalo badan buu wax ka qabtay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay deminta iyo weliba joojinta colaadihii kala duwanaa ee ka socday deegaamo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan deegaamada koonfureed, siiba gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose oo ay Haa, oo ay colaado xuni ka dhaceen.
colaado xuni ka dhaceen.
Marka xisbigu ma aha oo keliya xisbi yacni u taagan Haa, siyaasad eryanaya ee wuxuu kaalin mugle ku leeyahay qaybaha kala duwan ee, maxaan ku idhahdaa, to bulshada Nolosheeda ay ku tiirsan tahay, iyo sidoo kale ka hortagga masiibooyinka ama dhibaatooyinka dabiiciga ah ee inta badan dalka Soomaaliya ka dhacay, ay kow ka yihiin fatahaadaha webi, labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, oo noqday kuwo sanad walba sanadle sanadle haa u fataha, sanad walbana barakiciya ama, maxaan ku idhahdaa, to caydheeya dad badan oo Soomaaliyeed.
Siyaasad eryanaya. noloshii bulshada.
Xisbigan marka labadii sane ee uu jiray xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarku wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee ku wada dhaqan gobollada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Waxa ay ahayd amaba ay ka mid noqonaysaa meelaha dhibaatadii ugu badnayd ay ka dhacday 10kii sane ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo adigu sanadii 2010-ka ilaa iyo 2018-kii ama 19-kiiba soo gaadhsii. Wax unbaa isku eryanayay oo maleeshiya beeleedyo yaa kolba maaragtay isdhiica dhiicaysanayay, oo mar Al-Shabaab baa qabsanaysay, oo mar ciidanka Soomaaliya qabsanayay militariga ku magacaaban, oo wax unba adugu waxay ahayd goob ka mida goobihii xudunta u noqday yacni dagaaladii. Xisbigani marka wuxuu kaalin mugla ka qaatay markii uu qaatay yacni xisbinimada deminta colaadaasi, iyaga oo u galay hab maaragtay diblomaasiyadeed ama hab maaragtay degan oo ay isugu soo jiideen hogaamiyeyaashii beelaha, gaar ahaan dhinacii dhaqanka iyo siyaasadda labadiiba, oo maxaan ku idhahdaa, iyaga oo markaas ka duulahaya mas'uuliyadda saaran oo aan cidina maaragtay ku taageeraynin, cidina aysan kala shaqaynaynin, yay iyagu si iskood ah yay maaragtay ugu istaageen sidii ay colaadaasi uga maaragtay u joojin lahaayeen, ay dadka walaalaha dhiigooda ay u kala joojin lahaayeen. Yacni Allah mahaddii way ku guulaysteen oo colaadii meesha la dhihi jiray haa Marka waxaa weeyaan xisbigan Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarku hormuud buu u ahaa joojinteeda. Maantana wataa Marka nabadda iyo xasiloonida iyo maaragtay to dadkii walaalaha ahaa ay ugu wada nool yihiin. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay xisbigu dhinaca dhismaha dib u dhiskii magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Yacni way burburtay oo magaalada dagaalo badan baa ka dhacay.
Waxaa ku diriray AMISOM iyo Al-Shabaab, waxaa ku diriray ciidamada militariga iyo Al-Shabaab, waxaa 10 goor ka badan ku diriray maleeshiya beeleedyo kala duwan oo magaalada gacan ku-haynteeda ku loolamayay. Intaasi oo dagaal ah oo soo noqnoqonayay oo inta badan degmada Marka ay kaga duwanayd yacni gobollada kale, waxaa ka soo gaadhay ama ka dhashay burbur saameyn ku yeeshay magaalada min kor ilaa iyo hoos.
Gobollada kale.
Sidaa daraaddeed xarumihii aasaasiga ahaa ee adeega bulshada lagama maarmaanka u ahaa, xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarku isaga ayaa wuxuu hormuud u noqday lagu daydo dib u dhiskooda, gaar ahaan isbitaalkii weynaa ee degmada Marka. Marka waxaa ku yaallay, waan aqaanaa isbitaalkeeda oo waa isbitaal weyn baa ku yaallay oo ka mid ah isbitaaladii, ma garanaysa, xilligii dowladdii Siyaad Barre markay sii dhacaysay kolley isbitaaladii ugu fiicnaa inuu ahaa.
Yaa ku yaal?
Yahaa yaan u malaynayaa.
Waay.
Isbitaal weyn oo weliba meel halbowle ah ku yaalla yuu ahaa.
Waay.
Marka isbitaalkaasi oo burburay dib u dhiskiisa waxaa qayb weyn ama kaalin mugle ka qaatay amaba maaragtay dib u dhisay xisbigan Horumarka iyo Cadaaladda, taasi oo muujinaysa in xisbigu waxyaalaha uu u taagan yahay ay tahay maaragtay in bulshada maaragtay laga soo dhiso bayska ugu hooseeya, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo waxyo kasta oo nolosha maaragtay aasaasi u ah, siiba biyaha oo dee nolosha bini aadamku ay ku tiirsan tahay. Marka ka qayb qaadashadii joojintii iyo maxaanku yidhahda dhiirigelinta soo afjaridda colaadii sokeeye ee ka taagnayd magaalada Marka, xisbigu wuxuu haddana ku daray yacni in uu ka qayb qaato dib u dhiska noloshii aasaasiga ahayd, gaar ahaan isbitaalkii weynaa ee magaalada Marka iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Marka cadaaladdii iyo horumarkiiba waa ka shaqeeyey.
Haa, maaha carrada horta, carrada cadaalad ma taalo, hadii cadaalad taalo dhibba ma jireene.
Laakiin inta tabartiya.
Ma dadku inay noolaadaan bay ka shaqeeyaan, dadku inay nolol helaan oon lafahooda loo dilin, daryeel la'aanna aysan u dhimanin, labadaasaan ku tilmaami karaa hadda.
Hay.
Horumar iyo cadaalad waa goor dambe goorta la helo.
Hay.
Marka sidoo kale xisbiga Horumarka Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda waan rajaynaynaa inuu gaadhe.
Aha.
Iyadana Kismaayo sidaynu ogeen waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo dad walaalo ah oo maxaanku idhaahdaa isku deegaana oo wiil iyo abtigiiya oo maxaanku idhahdaa isu abti iyo isu seedi iyo wax walba ah yaa dhibaata waa tii ay maaragtay dhex martay.
Ay ka dhexdhacday aad iyo aad.
Haa. Colaadaasi maamulka Jubbaland iyo xisbigan iyo maxaanku idhaahdaa to qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Kismaayo oo ay ugu horeeyaan ciidamada ammaanku waa iyagii isu taagay, waa tii xoogga la saaray. Xisbigani wuxuu ka mid ahaa hormuudkii u istaagay joojinta iyo soo afjaridda colaadaasi. Colaadaasina runtii waxay ahayd sanadkii hadda ahaa ee ugu dambeeyey 2019-ka iyo bilowgii sanadani 2020-ka, yacni colaadihii dalka Soomaaliya ka dhacay mid ka mid ah weliba kuwoodii ugu xumaa yuu ahaa, oo si yar maaragtay ay ka muuqato foolxumo badan ayaa maaragtay dagaalkaasi maleeshiyaadkii uu dhex marahayey ay haayay isula dhaqmeen.
Ula dhaqmeen, u dhaqmeen. Waay.
Marka xisbiga oo ka duulaya marka sidii bulshada Soomaaliyeed ay nabad u heli lahayd, dadka Soomaaliyeedna ay xaq ugu yeelan lahaayeen inay dhulkooda ugu noolaadaan sida iyagu ay rabaan, ayuu xisbigan wuxuu u istaagay hormuudkiisu sidii colaadda loo soo afjari lahaa, iyaga oo marka kaashanaya maxaan ku idhahdaa hay'adaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta Jubbaland ee ku sugnayd magaalada Kismaayo iyo adigu culimaa udiinka iyo odayaashii dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee kale. Waxay ku guuleysteen iyadana in la soo afjaro oo colaadaasi la soo afmeero. Maantana beelihii halkaa ku dagaalamayey waa laba beelood oo maanta walaalo ah oo aanay jirin wax dhiba oo hadda dhex yaallo oo wixii ay maaragtay isu geysteenna ka soo kabanaya. Waa waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee lagu bogaadin karo hormuudka xisbigan iyo maxaan ku idhahdaa howlwadeennadiisaba.
Waay.
Marka sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dhinaca magaalada Kismaayo dhismayaasha xarumaha maaragtay waxbarashada, si bulshadii maaragtay ama dhalinyaradii maanta Soomaalida waynu ogsoonahay boqolkiiba ku dhawaad 80 ama 77 waa dhalinyara la yidhaahdaa. Dhalinyaradu marka waa lafdhabartii bulshada, waa xoogga iyo cududda ay ummadi leedahay. Haddii dhalinyaradaasi ay dayacanto, bulshadaasina way dayacmaysaa. Xisbigu marka isaga oo ka duulaya amaba maaragtay ka jaan qaadaya amaba ka tillaaba qaadaya baahida loo qabo xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta iyo sida dadkooda iyo dalkoodu ay ugu baahan yihiin, wuxuu magaalada Kismaayo ka hirgeliyey xarumo waxbarasho oo loogu talagalay dhalinyaradu in halkaasi maaragtay weliba jiilka hadda soo korahayay ee wixii ka maaragtay adugu 3 4 jir ilaa 5 jir ka bilowda ilaa iyo 20 jir inta udhaxaysa Sidii ay u heli lahaayeen bal ugu yaraan waxbarashada aasaasiga ah oo maxaan ku idhahdaa ay ku helaan yacni qaab fudud oo aan dhaqaale kaga baxaynin, ama haddii uu dhaqaale ku baxayo uusan dhaqaale fara badani ku baxaynin, oo ay ugu talagaleen in bulshadaasi yacni hadda iyadu ah ummadda midda ugu maaragtay tirada badan inaysan noqonin dibad joog oo aynan u dayacmin sidii 20kii sane ee hore ay u dayacmeen.
Ku baxayn.
Marka xarumo waxbarasho ayuu hirgeliyey, qaarna wuu ka qayb qaatay dhismahooda. Sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee lagu dhiirigelinayo in ay waxbartaan, sidoo kalena ay sportiska iyo maaragtay ciyaaraha oo iyaguna qayb ka ah isdhexgalka bulshada ayuu iyagana sidoo kale yuu dhiirigeliyey xisbigu, oo gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo maaragtay deegaamada kale ee Jubbaland uu ka hirgeliyey. Haddii aynu marka fiirino dhibaatooyinka kala duwan ee xisbigan intii uu xisbiga ahaa iyadana uu ka qayb qaatay, waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada iyo wax u qabashada dadkii daadadku ay meelaha kala duwan ay maaragtay ku saameeyeen.
Waay.
Dalka Soomaaliya marka waxa uu martigeliyey fatahaado sanadle ah, qaar ka mid ah gaar ahaan gobollada uu maro ay maraan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle weeyaan meelaha ay inta badan fatahaaduhu ka dhacaan. Marka meelihii ugu badnaa ee dhibaatadu ay ka dhacday sanadihii la soo dhaafay, tii weliba soo noqnoqonaysa, waxay ahayd gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Shabeelle.
Beledweyne.
Xisbigu wuxuu kaalin mugle ka qaatay ama si muuqata uu uga dhex muuqday gurmadkii loo fidinayey, maxaan ku idhahdaa to dadkii ay daadadku ay waxyeeleeyeen ee ku barakacay ee hantidoodii ay ku burburtay ee maxaan ku idhahdaa to dibad joogga ka noqday hoygoodii iyo guryahoodiiba.
Daadadku waxyeeleen.
Wuxuu ka mid noqday dadkii ama axsaabtii ka dhex muuqatay ee intii tabartooda ah xusulduubka ugu jiray sidii loo samata bixin lahaa ummaddaasi Soomaaliyeed.
Ummaddaasi Soomaaliyeed. Waay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Bulshadu marka adeegyo kala duwan ayuu sidoo kale wuxuu ka qabtay deegaamo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan goobaha maaragtay uu maro webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Labada deegaan deegaamada ay maraan waxay ka jira oo wacyigelimo ay ka sameeyeen maaragtay dadka ay kula hadlayeen, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyagana wacyigelino bulsho oo ay sameeyeen in dadku ay ka fogaadaan goobaha maaragtay biyuhu fatahaadu ay saameyn karto, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada in la xidho meel kasta oo la aaminsan yahay markay bahal webigu uu soo buuxsamo in maxaan ku idhaahdaa to ay uu maxaa la dhahaa qararka jabsado, haa, uu qararka jabsado, in la sii sameeyo ka hortag oo bulshadii lagu wacyigeliyo inay iska moosaan oo meel kasta wixii iyagu ay qabsan karaan ay qabsadaan, ila dadkii dowladda wax u sheegaysa ma laha.
Karkarada. Ehe, karkarada jebiyo. Ehe. Iska moosaan. Ay qabsadaan.
Marka xisbigu inta badan marka arrimaha bulshada yuu maaragtay haa yuu aada uga dhex shaqeeyey oo de iyagii baa ka soo dhex baxay bulshadii rayidka ahayd.
Yuu aada uga shaqeeyey. Waa saas.
Marka waa koox ama horin ama maxaan ku idhahdaa to team ka warqaba oo la socda baahida bulshada iyo ee rasmiga ah, gobol iyo tuulo iyo miyi iyo magaalo meeshay dooniba ha joogtee.
Rasmiga.
Markaad ururada bulshada rayidka ah gaar ahaan qeybta ku taxalluqda dhinaca samafalka, markii qofku uu soo haa qofku markii uu soo maro wuu ka xogogaalsan yahay ninka siyaasiga ah ee diyaaradda ku yimid ama ka siyaasiga ah ee magaaladii uu maaragtay joogay ka soo dhex toosay ee doonaya uun haddana inuu xilka ugu sarreeya qabta.
Aada saameyn ku yeelato. Ee iska ordaya. Aad iyo aad.
Marka kooxdan dhalinyarada ah waxaan dhihi karaa waxyaalo fara badan yay kaga duwan yihiin siyaasiyiinta maanta dhinaca isdhexgalka dhalinyarada, si loo helo dhalinyaro dhiiran oo maxaan ku idhahdaa soomaalinimada ku dhiiran oo wadaniyadda fahmi karta. Waxa uu sameeyey xisbigani dhalinyaro isku xidhan ama tiimam dhalinyaro ah oo dhinaca maaragtay ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan ciyaarta kubadda cagta oo Soomaalidu ay xiisayso, inay ka sameeyaan meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan yacni gobolka Jubbada Hoose iyo maxaan ku idhahdaa to magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadana ay maaragtay howlaheeda ay ku guda jiraan oo ay doonayaan iyadana inay tiimam fiican ka dhisaan oo hadda ay maaragtay isu diyaarinayaan sida ay iyagu noo sheegeen amaba aan iyaga ka soo xiganay. Okay, isdhexgalka ciyaaraha iyo maxaan ku idhahdaa ta dhalinyaradu waa mid ka mida waxyaabaha ugu badan ee lagaga hortago dhibaatooyinka yacni dadsameega ah ama dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ku kici karto ama waxyaabaha dhalinyarada u horseedi kara inay qayb ka noqdaan dadka maaragtay bulshada lidiga ku ah nolosheeda. Oo waxaas waxaa ka mid ah isticmaalka drugiska noocyihiisa kala duwan ama yeelashada ama la qabsiga balwadaha.
Markii qofku uu ciyaaraha maaragtay dhalinyarada markii loo sameeyo goobo ay ku ciyaaraan iyo arrimo noocaas, entertainment iyo wax adugu maaragtay lagaga mashquuliyo, maxaan ku dhaha, waxyaalaha kale, waxay u soo jeesanayaan, waxay ka soo jeesanayaan kow horta wax kasta oo xumaa oo balwadaha kala duwan ay ka mid yihiin, hadday ahaan lahayd qaadka iyo sigaarka iyo haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, to drugskan kale ee dadku ay isticmaalaan.
Maandooriyaha.
Marka waxay sameeyeen kooxo dhalinyaro ah oo isku xidhan oo inta badan, maxaan ku idhahdaa, to ciyaaraha iyo dhalinyarada maaragtay sidii habdhaqankooda loo wanaajin lahaa ka shaqeysa. Dadka barakacayaasha ah iyagana sidoo kale oo, maxaan ku idhahdaa, ama dagaalada sokeeye ku barakacay ama fatahaadihii ku barakacay ama abaarihii ku barakacay. Soomaaliya waxaa looga barakacaa dhowr nooc. Sanad dadku colaad bay, abaar baa barakicisa, sanadna colaad baa yaa barakicisa, sanadna biyaa barakiciya.
Abaar baa barakicisa. Sanad biyaa biyo
Waa masiibo inteeda leeg mogta.
2 sano isku xigtaa laga yaabaa in midna ay abaar barakicisa, midna biyo barakiciyaan.
Haa, waaba sidaaba un soo maaha. Marka waxay ka qayb qaateen oo inta badan uu xisbiga Iftiinka iyo walba Cadaaladdu uu qayb ka qaataa sidii wax loogu qaban lahaa bulshada barakacayaasha ah, looguna dhiirigelin lahaa bulshada barakacayaashii in ay ka baxdo baryada iyo gacanta bini aadan ee ay noqoto bulsho iyadu ugu yaraan nolol maalmeedkeeda daberi karta.
Wax soo saar leh.
Si marka taas loo helo, waxay ku dhiirigeliyaan dadka amaba ay maaragtay ku wacyigeliyaan dadku in ay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen haddii, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii ay oga yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, ay ka soo kabatay.
Waay.
Sababtoo ah in dhulkii dalkii dhinacna la soo baneeyo, dhinacna, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto meel isku raran ah oo bulshadii oo dhan ay isugu timaado, iyada naftirkeeda masiibooyin dabiici ah yaa ka dhalan kara oo dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Dhulka markii la cidleeyo oo dhulka uu la soo baneeyo, dhulku wuxuu u baahan yahay bini aadan ku noolaada. Dhirtii iyo, maxaan ku idhahdaa, deegaankii oo dhan baa isbeddel yaa ku imaanaya.
Waay.
Sidoo kale xisbigu wuxuu qayb ka qaatay amaba uu ka soo qayb qaatay caawinta dadka baahanayaasha ah ama dadka tabarta daran ama dadka danyarta ah xilliyadii kala duwanaa ee ramadaanada, gaar ahaan labadii Ramadaan ee ugu dambeysay oo xisbigu uu ahaa mid shaqaynaya, xisbi ahaan u shaqaynaya, shahaadana ka haystay. Goobo kala duwan iyo meelo kala duwan ayay, maxaan ku idhahdaa, dadka danyarta ah iyay ka caawiyeen xilligii bishii barakaysnayd ee Ramadaan labadii sane ee la soo dhaafay.
Waay.
Sidoo kale waxay ka qayb qaateen, maxaan ku idhahdaa, wacyigelinta iyo ka hortagga cudurkii waa dhoweyta dadka dhibaatooyinka ba'an u geystay ee dunida khalkhalka geliyay. Anigu wuxuu ku dhacayba ma araga.
COVID 19. COVID-19.
Ha, wuxuu ku dhacay horta weli ma aragta adigu?
Maya, ma arag.
Ya marka
Ninba maalin igu lahaa way igu dhacaan malayn, laakiin ma arag.
xanuunkaasna wuxuu ka qayb qaatay xisbigu wacyigelinta iyo, maxaan ku idhahdaa, sidii bulshada loogu baraarujin lahaa waxyaabaha maaragtay qaabka lagaga hortegi karo ee ay tahay in lagaga hortago. Sidoo kale dhinaca maaragtay siyaasadda marka la fiiriyo, xisbiga wuxuu yacni xisbigan u taagan yahay abuuritaanka xasilooni siyaasadeed iyo deris wanaag guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo weliba dalalka deriska inala ah, inay deris wanaag ku wada noolaadaan maamul goboleedyada iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee qaabka beeleed inta badan iyagu isku qabsada ama u dagaalama, inay noqdaan dad walaalo ah oo deris wanaag iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wax walba isku tixgeliya, oo markaasi, maxaan ku idhahdaa, aan noqonin kuwo midba midka kale uu uu ugaarsaday, ee wax walba in laga hormariyo deris wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada.
Mindi mindi ku taagan. Iyo walaaltinimada.
Xisbigu wuxuu marka u taagan yahay abuurista hab ama hanaan xasiloon oo bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan oo walaaltinimo iyo derisnimo ah ay ugu wada noolaan karaan, iyaga oo wixii dhex marana ku dhammaysan kara wadahadal iyo miiska dushiisa, ee aan ku dhammaysanaynin xabad iyo, maxaan ku idhahdaa, qori caaradii in laysugu maaragtay awood sheegto ama laysku muquuniyo. Marka xisbigu waa xisbi dhinacana nabadii ayuu dhiiri gelinayaa, oo waa xisbi nabadeed oo, maxaan ku idhahdaa, u taagan bulshada in ay ku wada noolaato nabad iyo isfahan. Haddii laakiin isfahan la waayo, nabadina dhimatay.
Ma jirayso.
Haa, nabadina dhimatay iyaduna.
Waay. Xisbigan marka yaa guddoomiye ka ah?
Aan kuu sii wada, yacni siyaasad degan inuu xisbigu kula macaamilo sidoo kale dalalka deriska ah iyo dadyowga shisheeye iyo dhinaca diblomaasiyadda, haa, inuu noqdo xisbi yar maaragtay haddii talada dalka uu qabto ama qaabka uu haddaba u shaqaynayo waa hanaan degan oo dhexdhexaada oo ah in ummadyowda, haa, dadyowga kala duwan iyo dalalka deriska aan nahay in aan la kala xigsanin ee hab dhexdhexaada dhammaan dalalka deriska ah oo ay ku jirto derisnimo wanaag iyo deganaansha siyaasadeed in, maxaan ku idhaahdaa, lagula macaamilo.
Yaa Afrikaanka. Waa xisbi nabadeed. Loola macaamilo. Lagula macaamilo.
Ee aan midna hilfaha loo qaadin, midna maxaan ku dhahay aan kilkisha lasoo gashanin.
Kolla kala gashan.
Haa, ee dalalka iyada oo la fiirinayo lagana duulayo danaha ummadda Soomaaliyeed ee meel kastaba daadsan, in hanaan siyaasad ah siyaasadeed oo degan oo diblomaasiyad ahaana maxaan ku idhahdaa to sarreysa in lagula dhaqmo dalyowga beesha caalamka, sidoo kale in lagula dhaqmo hanaan diblomaasiyadeed oo maxaan ku idhahdaa to ilaalinaya sharafka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kana hortegaya wax kasta oo liddi ku ah amaba wax u dhimi kara haybadda qarannimo ee ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dalkeeda iyo dadkeeda. Marka xisbigu waa xisbi dhisan, yacni dhinaca maaragtay siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhan walba xisbi ka dhisan oo runtii ka mid ah hadda marka la fiiriyo axsaabta hadafkooda iyo ujeedadoodu ay caddahay iyo halka ay u jeedaan iyo waxa lagu dooran karo.
Uu cad yahay, la garan karo wey.
Marka haa, xisbigan marka aynu fiirino, yacni waa xisbi guda ballaadhan oo ma aha xisbiyada aan lahayn waa mid iyo labo.
Aad iyo waa xisbi dad badan ku jiraan.
Waa xisbi ay u idil yihiin. De horta xisbigu kolka hore wuxuu ka soo baxay, eeg, xisbigu xisbi wax lagu goosanaya ma ahayn.
Shacabkii.
Axsaabta inta badan waxbaa lagu goostaa mogta. Markaad rabto hadda haddaad rabto adigu inaad xisbi samaysato, waa inaad wadato baangadii aad wax ku goosan lahayd oo ah xisbiga.
Hay.
Soo aan garan.
Hay, hadday laakiin hal ninkaa noqoto hadda.
Marka ya ha, waa wax kale weeyaan. Marka xisbigan horta kolkii u horreysayba muuna ahayn xisbi loogu talagalay maaragtay baangad ahaan in wax lagu goosta eh. Xisbi wuxuu ahaa ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah, xisbi wuxuu ahaa bulshada dhexdeeda ka soo shaqeeyey muddo badan iyo ahaa baahidii shacabkana fahmaya, haddii una xitaa wax ka soo qabanina fahmaya oo la socda oo og waxyaalo fara badanna ka soo qabtay oo dhammaanba qaybihii dee aan soo sheegnay noocay dooniba ha noqotee ka soo qayb qaatay.
Ka soo baxay, baahidii shacabkana wax ka soo qabtay. Ka soo qayb qaatay.
Marka xisbigan waa xisbi guda ballaadhan, waa xisbi inta badan ka jira deegaamada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliyaba waa ka jira. Xisbigan marka waxaa hogaamiya oo hadda garwadeen u ah ee nin aqoon-yahana dhalinyaro ah, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku soo barbaaray halkaasi, wax ku bartay, markii dambena ka mid noqday dadkii dibadda u barakacay ee maxaa u qaxay ee maxaan ku idhahdaa halkaas wax ku soo bartay, kadibna aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo wixii uu soo bartay dib ugula soo noqday dalkiisa iyo dadkiisa ugana faa'iideeyey.
Dib ugula soo laabtooda.
Waxaa lagu magacaabaa Dr. Maxamed Amiin Faarax Colhaye, oo kolley aan filayo bulsho badani markaan hadda magaciisa sheegay inay garanayaan.
Inay garanayaan.
Dr. Maxamed Amiin Faarax Colhaye waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan yani dalkiisa iyo dadkiisa wax u soo qabtay, caanna ka ah gobollada koonfureed. Haatanna isaga iyo xisbigiisani ay diyaar u yihiin inay u loolamaan maxaan ku idhahdaa madax qabashada siyaasadda ama hogaaminta dalka Soomaaliya, oo maxaan ku idhahdaa xisbi ahaan bay ugu loolamahayaan.
Madaxtinimada Soomaaliya.
Hadday xisbi ahaan marka codka ay uga baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay helaan, ila doorashadan waxaa la yidhi haddayna wax isbedelin xisbi baa lagu soo baxayaa, moogtahay xisbiyaa tartamahaya, shakhsiyaal ma tartamahayaan.
Aad iyo aad. Waa xisbi kaalintiisa qaadan kara.
Haa, haddii marka xisbigani uu shacabka Soomaaliyeed taageero ka helo oo bulshada Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa iyaga oo ka duulaya waxqabadkiisa iyo tiimka hoggaaminaya wadaniyadooda iyo maxaan ku idhaha hagarbixi bulshada Soomaaliyeed ay u hagarbaxeen, wuxuu noqon doonaa dee xisbi waxqabadkiisa la arko oo maxaan ku idhahdaa hogaamintiisana la mahadin doono hadduusan Ilaahay maaha dhihin. Waxay yihiin yacni halkaas unbaa laga ogaan doonaa.
Laga ogaan doonaa.
Marka Dr. Maxamed Amiin Faarax Colhaye iyo tiimkiisu wax badanna way soo qabteen, sida ay hadda ku doodayaanna wax badan oo kale inay qabtaan haddii talada dalka xisbigooda uu qabtana dee waasay haa waasay rabaan.
Way rajeynayaan.
Markaasaan ogaanaynaa run iyo been kay noo sheegeen.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddii maxaan ku idhahdaa dee ay daad ku qaadana, dee waa arkaynaa kolley xilligooda kale unbay sugi.
Aha. Aha. Yesu. Aha.
Laakiin hadda waxay u darban yihiin, mana u malaynayaba hadda anugu xisbi yacni sidoodoo kale hadda u tayeysan ama u dhisan amaba maxaan ku idhahdaa to u habaysan oo maanta ka jira Soomaaliya inuu jiro, sababtoo ah axsaabtan intooda badan waa axsaab loogu talagalay maxaan ku idhahdaa to yacni baangada ahaan, sidaan horeba u soo sheegay, waa toori uu ninkii wax loogu goosta loogu talagalay, looguma talagelin mid hayay bayska iska soo dhiseen oo bulshadii bay ka soo dhex baxeen, waxay qabteen dhammaan.
U habaysan. In wax lagu goosta lagu tahay. Aha. Iyagu laakiin iyagoo siyaasaddii ba aadin bay xagga.
Marka axsaabta hadda joogta intooda badan marka la fiiriyo ma aha kuwa ku soo baxay bulshada eh, waa baangado ay niman wataan oo ay ugu talagaleen inay waxooda ku goostaane. Uguma maaragtay qorshaha loo sameeyey ma ahayn qorshe ah in bulshada wax loogu qabto ama maxaan ku idhahdaa to dadka Soomaaliyeed si maaragtay soomaalinimo ah ay u hogaamiyaan ama loogu hogaamiyo, ee waa baangado ama tooreeyo ay niman maaragtay to u qaateen inay waxooda ku goostaan, ilaa farsamadii baa moogtahay meelo badan gelayse.
Wataa. Hey. Waa saas.
Marka Hebel waa xisbi baa lagu leeyahay, marka wixiisuu doonayaa. Mar wuxuu rabaa isagoo hebel inuu wixiisa helo, marna wuxuu rabaa Isagoo xisbiya inuu wixiisa helo.
Isagoo xisbiga.
Oo yacni labada kore haddaad la weydo, labada hoose ku qaad weeye, oo waa farsamo.
Ay.
Laakiin kooxdan ama tiimkan hadda uu hogaaminayo Dr. Maxamed Amiin Faarax Colhaye iyo kooxdiisa ama tiimkiisu waa koox haa u muuqata yacni bulshada rayidka inay kasoo dhex baxeen.
Aha, ama xisbigiisa.
Waa koox aan lagu aqoonin dhibaatooyinkii iyo qalalaasihii dalka Soomaaliya kasoo dhacay, bal ee maxaan ku idhahdaa qalalaasihii dalka ka jiray ee qaar badan oo ka mid ah hadda hogaamiyeyaasha maantii ay ka qayb qaadanayeen ama ay hurinayeen ayay demintiisa iyo dejintiisa kaalin weyn ku qaateen, sida yani maxaan ku dhahaa dhibaatadii Marka oo kale ka dhacaysay.
Inay qayb ka
Marka dee axsaabtan un kolleyuu horta qeyb ka yahay oo nin waliba xisbi buu magaciisii wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo.
Shacabka Soomaaliyeed baa marka yaan filaynaa kala saari doonaan oo yaa wax qaban kara, ma kii toori ahaanta u watay xisbiga mise kii maxaan ku idhahdaa to Haa, ambareella ahaanta u watay ee dadka hadhinayay yaa maaragtay to mudan maanta in talada iyo hogaaminta dalka lagu aamino.
Yaa, inay kala saari doonaan. Aad iyo aad. Dadka samafalka u sameynaya.
Calaa ayati xaal, xisbigani waa axsaabta cusub ee rajada badan laga qabo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay samata bixiyaan. Bulshada intii horey waxqabadkooda u aragtayna dee wayba aragtay, inta aan horey u arkinna dee waan rajaynayaa iyaguna inay arki doonaan haddiiba ay noqoto in ay maaragtay kaalin mugle ay kasoo galaan hogaaminta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, ugu yaraan haddayna ku guuleysanin inay qayb ka noqdaan axsaabta maaragtay soo dhisi doonta dowladda.
Inay arki doonaan. Kuna soo biiri doonaan. Aad baa umahadsantahay Jaamacow. Jaamaco, ugu dambeyn aad baa umahadsan tahay. Adu xisbigan ma ku biirtay, qayb ma ka tahay?
Maya, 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 anugu xisbi ma ihi. Maya, anugu xisbi baad sheegaya, meel xitaa dad raba xisbi ay joogaan baana tegaynin, horena uma tegin.
Laakiin wixii wanaagsan baa kuu muuqda.
Wixii yara wanaagsan haa, qofka waxqabadkiisa maaragtay iyo markuu muuqdo ama siyaasad ahaan habdhaqankooda markaad yar aragto unbaa ama uu kusoo jiidani ama maaragtay aad ka didi. Kolley dee axsaabta Soomaaliyeed ee maanta jirtaahi way wada xun yihiin ma dhahayo, laakiin in badan oo ragga hogaaminaya ay yihiin maxaan ku idhahdaa to Dee kuwa muuqda oo maxaan ku idhahdaa raggii caanka ahaa ah, shar iyo khayr waxay kusoo caanbaxeenba iyagay u taallaa yaa yay u badan yihiin kuwan.
Kuwa muuqda.
Marka iyagoo aan soo caanbixin haddana waxqabadka bulshada dhexdeeda kasoo muuqday ee waxtarka la yimid Bogaadin bay mudan yihiin.
Bogaadin bay mudan yihiin.
Ha, muhiimaddu waa intaasa.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed, oo dabcan aanu aragnay inuu yahay xisbi waayadii ugu dambeysay aada uga dhaqdhaqaaqayay bulshada dhexdeeda, waxyaabo badan oo loo baahnaana shacabka Soomaaliyeed ka kaalmeeyey, aana rajeynayno in ay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u kaabi lahaayeen dadka Soomaaliyeed inta tabartooda ah. Dabcan waxayna ka mid yihiin asxaabta Soomaaliyeed ee u tartami doona xilka madaxtinimada Soomaaliya. Inta aan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.